Kulanti wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada markale barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijka marar qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii taariikhda lahaa ee caalamka soo maray. Malaayiin sano ka hor, markii qaaradaha adduunka ay kala go'een, waxaa go'doon noqday dhul baaxad weyn oo ku yaala koonfurta fog ee meeraha. Waa dhul ay ka buuxaan xayawaano aan meel kale lagu arag, dhir qadiimi ah iyo cimilo adag oo iskugu jiro kuleel gubaya wax waliba iyo badweyn ku hareeraysan. Tani waa Australia, qaaradda ugu yar adduunka, laakiin ah jasiiradda ugu weyn. Waa waddan leh taariikh inta badan dadku haystaan inay bilaabatay markii Ingiriisku yimid, laakiin xaqiiqda intaas way ka qoto dheer tahay. Waa sheeko soo jirtay in ka badan 65,000 oo sano. Waa sheeko ku saabsan badbaado, dagaal, gumeysi, dahab iyo dhismaha dal casri ah oo maanta ka mid ah waddamada ugu horumarsan dunida. Maanta waxaynu barnaamijkeena dib ugu milicsanaynaa taariikhda dhulka Australia, laga soo bilaabo xilligii ay ku noolaayeen dadka asalka ah ilaa imaatankii maraakiibtii Ingiriiska ee maxaabiista siday iyo isbeddelkii dahabka ee qaabeeyey Australiyada casriga aan maanta naqaano. Si aan u fahanno taariikhda dhabta ee Australia, waa inaan iska ilownaa taariikhda reer Yurub qoreen marka hore, oo aan dib ugu laabanaa in ka badan 65,000 oo sano. Xilli dunida ay ka jirtay waqtigii barafka, dadkii ugu horreeyey ayaa kasoo tilaabay buundooyinka dhulka ee xiriiriyay koonfurta Aasiya iyo Australia. Dadkan waxaa loo yaqaanaa Aboriginal Australians iyo Torres Strait Islanders. Iyagu ma ahayn dad reer guuraa ah oo un iska socdo, balse waxay ahaayeen dad leh nidaam bulsho oo aad u sareeyo, diin iyo aqoon saynis oo la xiriirto xidigiska iyo deegaanka. Badan 500 oo qabiil, mid walibana wuxuu lahaa luqad u gaar ah iyo sharciyo u gaar ah. Waxay aaminsanaayeen wax loo yaqaano The Dream Time, waqtigii riyada. Tani ma ahayn riyo aan aqaano ee waa falsafad qeexaysa abuuritaanka dunida, sharciga nolosha iyo xiriirka ruuxiga ah ee ka dhexeeya dadka iyo dhulka. Dhulka looma arkaynin hanti la kala iibsado, balse waxaa loo arkayay mid iyaga ka wada dhexeeyo. Waxay ikhtiraaceen qalab casri ah oo loo yaqaano boomerang. Waxay adeegsan jireen farsamooyin si ay u ugaarsadaan. Muddo dheer, Australia waxay ahayd sir ka qarsoon dunida inteeda kale, marka laga reebo ganacsato ka imaan jirtay Indonesia oo loo yaqaanay Makassans, kuwaas oo xeebaha waqooyi u imaan jiray ganacsigii xilliyadii qarnigii 17aad ka hor. Laakiin qarnigii 17aad, tartankii quwadaha Yurub ee sahminta badaha ayaa keenay isbeddel. Sanadkii 1606, badmaaxe u dhashay dalka Holland oo lagu magacaabo William Johnson ayaa noqday ninkii ugu horreeyay ee reer Yurub ah oo cagaha dhiga Australia, isagoo u bixiyay New Holland. Laakiin Hollandiyiintu ma aysan jeclaysan dhulkaas. Waxay u arkeen dhul oomana ah oo aan wax faa'iido dhaqaale lahayn, sidaas darteed way iskaga tageen. Markii la gaaray sanadkii 1770kii, Kabtan James Cook oo u dhashay Ingiriiska ayaa markabkiisii ku yimid xeebaha bariga ee Australia, oo ah dhul cagaaran oo barwaaqo ah. Cook wuxuu sameeyey tilaabo beddeshay taariikhda. Wuxuu sheegtay in dhulkani uu leeyahay boqorkii Ingiriiska, wuxuuna u bixiyey New South Wales. Laakiin go'aankaasi wuxuu ku dhisnaa been sharciyeed, oo micnaheedu yahay dhul ay ku nool yihiin dad in la iska sheegto. Tani waxay u ahayd bilowgii musiibada dadkii asalka ahaa, maadaama Ingiriisku iska indhatiray in dhulku leeyahay dad iyo dowlad u gaar ah. Maxaabiistii iyo bilowgii gumeysiga, 1788 ilaa 1850. Waqtigan Ingiriisku wuxuu waayay gumeysigii Ameerika. Kadib dagaalkii xorriyadda Ameerika, xabsiyadii London way buuxsameen. Ingiriisku wuxuu raadiyey meel cusub oo maxaabiista la geeyo. Xalku wuxuu noqday Australia. 26dii Janaayo 1788 waxaa Sydney soo gaaray 11 markab oo siday in ka badan 1000 qof oo u badnaa maxaabiis dambiyo fudud galay iyo ciidamo ilaalinayay. Tani waxay calaamad u ahayd dhalashada Australiyada casriga ah, laakiin waxay maalintan u ahayd maalinta murugada dadkii Aborigines-ka ahaa ee ku noolaa dhulkan. Sannadihii xigay waxay ahaayeen kuwo dhiig badan ku daatay. Dadka caddaanka ah waxay u baahnaayeen dhul ay beertaan. Arrintan waxay keentay inay xoog ku qabsadaan dhulkii dadka asalka ahaa. Waxaa bilowday dagaalkii xuduudaha. Halyeegii Pemulwuy oo reer Ora ayaa hogaamiyey iska caabin xooggan oo lala galay Ingiriiska, laakiin hubka casriga ah uu ku dagaalamaya Ingiriiska iyo cudurrada aan daawo lahayn sida furuqa ayaa laayay 90% dadkii asalka ahaa ee dhulkan degnaa. Magaalooyinka maanta aan naqaano sida Sydney, Melbourne iyo Brisbane waxay ku dhismeen shaqada maxaabiista iyo dhiigga dadka dhulkan. Ilaa laga soo gaaro 1850-meeyadii, Australia waxay ahayd un xabsi weyn oo badda ku yaalo. Laakiin sanadkii 1851 wax walba way isbedeleen. Edward Hargreaves ayaa dahab ka helay gobolka New South Wales. Wax yar kadibna waxay dahab aad u badan ka heleen gobolka Victoria.
Warka dahabka la helay wuxuu u duulay sida dabaylaha. Dahab ayaa yaala Australia. Dad boqolaal kun ah ayaa ka yimid Ingiriiska, Ameerika iyo Shiinaha si ay hanti u raadsadaan. Melbourne waxay noqotay magaalada ugu taajirsan dunida waqtigaas muddo kooban. Dahabku wuxuu keenay tartan xooggan. Dadkii dahabka qodayay waxay diideen canshuurtii xad-dhaafka ahayd ee Ingiriisku ka qaadayay. Sanadkii 1854 waxay sameeyeen kacdoonkii Eureka Stockade, halkaas ay ku dhawaaqeen xuquuqdooda. Inkastoo ciidamada Ingiriiska ay xoog ku jebiyeen kacdoonka, haddana dhacdadaasi waxay dhalisay Australiyada cusub. Dhaqaalihii dahabka wuxuu suurtageliyey in la dhiso waddooyin, tareeno, iskuulo. Australiana waxay isu beddeshay dal ilbaxnimo casri leh oo aanay ahayn keliya xabsi. Dhammaadkii qarnigii 19aad, lixdii gobol ee Australia, Sydney, New South Wales, Victoria, Queensland, Melbourne iyo Brisbane, waxay go'aansadeen inay midoobaan. 1dii Janaayo 1901 waxaa dhalatay dowladda federaalka ee Australia. Laakiin bilowgii dalkan cusub wuxuu lahaa dhinac kale oo mugdi ah. Sharcigii ugu horreeyay baarlamaanka cusub ansixiyey wuxuu ahaa White Australian Policy, siyaasad mamnuucayso in dadka aan caddaanka ahayn sida Aasiyaanka iyo Afrikaanka ay soo galaan dalka, iyadoo ujeedku ahaa in Australia ay ahaato dal Ingiriis saafi ah. Markii uu qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka 1914, Australia waxay u dirtay ciidan inay u dagaalamaan hooyadooda, waa Ingiriiska. Ololihii dagaal ee lagu qaaday Turkiga sanadkii 1915 ayaa noqday meeshii lagu tijaabiyey geesinimada Australia. In ka badan 80,000 oo askari Australian ah ayaa halkaas ku dhintay. Inkastoo dagaalkaas lagu guuleystay dhinaca ciidamada, haddana Australia waxay ka heshay aqoonsi caalami ah. Waxaa dhashay wax loo yaqaana Anzac Spirit, ruuxda adkeysiga, saaxiibtinimada iyo geesinimada, taasoo ilaa maanta ah tiirka ugu weyn ee dhaqanka Australia. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu sidoo kale keenay cabsi weyn markii Jabaan ay duqeysay magaalada Darwin, taasoo ahayd in Australia ay xiriir dhow la samaysato Mareykanka si ay u hesho difaac, iyadoo ka fogaanaysa ku tiirsanaanta Ingiriiska. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Australia waxay garwaaqsatay inay u baahan tahay dad badan si ay u horumarto una difaacdo dhulkeeda. Halkudhiggu wuxuu ahaa "Populate or Perish", aan taranno ama tirtirmanno. Markii hore waxaa la keenay reer Yurub, laakiin 1970-yadii siyaasaddii White Australian Policy waa la baabi'iyey. Australia waxay albaabada u furtay dad ka kala yimid adduunka oo dhan, Aasiya, Afrika iyo Bariga Dhexe. Maanta waa mid ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhanka kale, qarniyo badan oo dulmi ah loo geystay dadka asalka ah ee Australia waxaa bilaabmay inay helaan xuquuqdooda. Sanadkii 1967, afti qaran ayaa si aqlabiyad leh loogu oggolaaday in dadka Aborigines-ka ah loo aqoonsado muwaadiniin buuxda. Iyadoo sanadkii 2008 Ra'iisul Wasaare Kevin Rudd uu si rasmi ah raaligelin ugu bixiyay jiilkii la baabi'iyay, carruur si qasab ah loogu qaatay qoyskooda si addoomo looga dhigto. Inkastoo weli ay jiraan caqabado ay la kulmaan dadka asalka ah, haddana dhaqanka dadka maanta waa mid la qadariyo oo qayb weyn ka ah aqoonsiga Australia. Maanta Australia ma ahan keliya dhulkii dadkii caddaa ay ku noolaayeen, ee waa waddan dhaqaalihiisu xooggan yahay, bulshadiisuna ay ka kooban tahay dad ka kala yimid in ka badan 200 oo waddan oo ku wada nool nabad iyo barwaaqo. Sheekada Australia, qaaradda ugu fac weyn, ee ku aasan tahay siro qadiimi ah, haddana ah mustaqbalka adduunka. Haddii aad ka heshay barnaamij taariikheedkan xiisaha leh, fadlan ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahda Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma qaaradda kale ee xiga aad jeclaan lahayd inaan taariikhdeeda soo gudbinno? Noogu reeb qaybta faallooyinka ra'yigaaga. Mahadsanidin.